Iska hubisay inaad wadato tigidh saxa oo shaqaynaya ka hor inta aadan raacin gaadiidka dadweynaha? Sababtu waa in HSL ay kordhinayso kormeerayaal aan wadan dharkii lagu yaqaano ee gaadiidka dadweynaha, balse booliska ogolaanshiya ka haysta. Sababta ugu weyni waa in kormeerayaasha wata dharka lagu yaqaana ay fududahay in si fudud loo aqoonsado, taasina ay rakaabka u fududayso in ay degtaan ka hor inta aan la hubin tigidhada ay wataan. Ku safridda tigidh la'aanta waxay sababtaa sanadkii khasaare dhaqaale oo lagu qiyaasay 40 milyan oo yuuro. Sanadkii 2024-ka rakaabka watay tigidhada ee HSL ay ka hubisay waxay gaartay 2.8 milyan, waana tiro xad dhaafa marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. Xasuusnow inaad gadato tigidhka.